Shiiqa Allah xaftiyo, Ilaahay cimri barakaysan ha siiyo, Ilaahay cadowgiisa cagta hoosteeda Allaha geliyo, Ilaahay xumaanta ha ka xijaabo.
Iskudayadii hore lagu hagardaaminayay hogaamiyaha cilaajyada Soomaaliya Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle Sheekh Rusheeyare ayaa kusoo biyo shubtay in isagoo nool bulshada dhexdeeda lagu faafiyo geeridiisa. Tallaabadaasoo qowleysatada internetka macaashka uga raadsada magacdilka sheekha iyo marin habaabinta dadyooga kusoo haminaya inay soo gaaraan xarunta dhexe ee cilaajka Daarutooba ku leeyahay magaalada Muqdisho ayay uga gol lahaayeen. Balse sheekhu ku mashquulsanaa howlaha xarunta isugu jira mid bannaanka ah sida quraansaarka online-ka iyo kuwa daaqiliga ee qaarkood loo raacayo guryahooda sixirada laga soo sheego ayaa ku wargeliyay sheekha haddii uu ogyahay haddii kaleba inay magaalada ku jirto laba xogoo sheegaya in la xiray ama geeriyooday. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa baraanburkeeda ka tarjumaya dareenka guud ee ay qabaan kumanaanka kun ee maalin kasta cilaajinta ugu yimaada sheekha, kuwaasoo afkaartooda u gudbisay iyadoo wakiil ka ah hab suugaaneed.
Raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Meeshaan aniga caafimaadaan u imid. Wiilaa iga xanuunsanaay, muddo badanaan la wareegayay. Waxaan la tegay cilaajo badan, qur'aansaar xaafadda waa keenay, dhakhtar neerba waa u geeyey. Kabacdi waxaa la ii sheegay Daarutowba inay maaragtay dadka sidaan oo kale loo geeyo. Wiilkii waa keensaday, qur-aanaa la ii saaray, madaawaadaan u qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ii caafiyey, alxamdulilaah, Ilaahaa mahad iska leh. Kabacdi gabar walaasha ayaa xanuunsaneed, waa keenay, ayadana way fiicanta. Aniga qudhayda daawaan ka qaata. Haddana waxaan arkay haddaad baabuur raace iyo haddaad jid mare aflagaadaa taagan, shiiqa unbaa lagu dhagan yahay. Dadka maaragta migiska tumaa lama caayo, dadka maaragta shirkiga ku jira lama caayo, kuwa fooxa shidaa lama caayo, kuwa kaloo cilaajadu u furan yihiin lama caayo. Kolley waxa loo caayaa waa qayr, qayr baa lagu arkay. Ilaa aniga waan imid, cidi iiga sheekay maydo, daawo iyo qur-aankaas Ilaahay mowgiya wax kale kuma aanan arag. Shirkigay sheegaan iyo waxa ay aflagaadadaa iyo waa saaxirow iyo waxay sheegaan anigu weligay maanan arag, Ilaahayna ima tus. Waxay sheegaanna waa been, anaana ku beeninaya. Ilaa meeshaan qayr baa yaal, waxa loo bursanaana waa ummaddaas dhooban. Lacag badan kama qaado, waxuu ka qaadaa waa $1. Ummadduna waa ogtahay, haweenka meesha dhooban waa ogyihiin, dadka magaalada joogaa waa ogyihiin, waana ka baxan yihiin. Waxaa waaye meelaha kale haddaad tagto $10 lambar laguma siiyo, $10 tuur, $5 tuur, waxaasaa lagu yiraa. Waana yaqaanaan hadda gabdhaha maaragta Soomaaliyeed oo Xamar jooga. Marka waxaan arkay dad culumaahoo caytamaaya, dad maaragtaaye waxay rabaan iska sheegaya. Aniga taa waa ka qiirooda, waxaan idhi wadaadkan yarkaahoo aanba 30 sano gaarin waxa loogu dhegan yahay waa dulmi iyo baadil waaye. Baadilaa lagu haystaa, qayrkow hayaa lagu haystaa, noloshiisaa laga xun yahay. Haddaysan ahayn guri kama degana, jid ma fadhiyo, isbaarana uma taalo, maxaa lagu aflagaadaynaa? Dadku hadday shirki la dagaalamayna culimo yihiin, waxay caayi lahaayeen, aflagaaday lahaayeen maaragtaaye kuwa waxaa xun sameeya. Ilaahayow caadilow caafimaadna sii, caanka bilaabay hadalkaygu waa cadyaah, kuwii caytami jiraan u diraha codka, warshiiqu caynkohow yahaan ku cadeynayaa, warshiiqu macahaytamehe cilmibohow yaqa, warshiiqu macahaytamehe cilmibohow yaqa, sidii Cabdulaahi dhow laalacahan baxaa, sidii Cabdulaahi baa cilmi loo bartaa, cilaaj weyn loo furaa ummadahan cadiiban, waxaa lagu caawiyaa diinta carafta badan, madaawaad kuwaha cajiib waana caafimaad, dadbaaha ciil weyhay qabo iska cahaytama, cujuusiya kuma cunahan odayaal ciraale.
Ilaahow caadilow cayuunta kaha, Ilaahow cayuunkahay caadil baatehe, Ilaahow caafimaadii calafka sii, aamiin.
Soomaaliya maadaama aysan lahayn faafreeb rasmiya ee la marsiinayo waxyaabaha caddeemaha lahayn ee baraha bulshada la dhigo iyo sharcigii lagu xakameyn lahaa cinwaanada suuqa madow ee sumcaddooda lagu garaafeeyo haldoorada dalkeena, ayuu Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle Sheekh Rusheeyare ugu baaqay xubnahaasi caadeystay in ay faafiyaan wararkaasi inay Alle uga baqaan xumaanta ay sameynayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala inaga dhigay dad islaam ah, noo doortay ummadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo ayna tahay ummadaha ummadda ugu khayrka badan ummaddan Maxamediyada. Mahadda Ilaahay baa iska leh subxaanahu watacaala. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta in maaragtay hal kelimad halkan aan ka iraahdo. Xaqiiqatan baryahan waxaan ka gaabinay ama maaragtay aan ka mashquulnay, mashquul awgiisa aan oga gaabinay tviyadii ama maaragtay meedihii oo maaragtay nagala soo qeybgeli jiray xarunta habsama u socodkeeda iyo shaqada qaabkay u socoto ee dadka u tabinayay ama ay u baahinayay, oo aan ka mashquulnay xaqiiqatan uga mashquulnay mashquulo jiro awgooda oo shaqadii naga badatay. Marka mashquulka ee aan oga hakanay dartiisii meedihii ama tviyadii baa xaqiiqatan waxa ay dhalisay arrimo badan oo laisla dhexmaraya baraha bulshada, khaasatan dad maaragtay youtuberley ah ama maaragtay bejajley ah doonayana in bejajkooda ay ku kacsadaan ama ay maaragtay kor ay ugu qaadaan. Xaqiiqatan dadkana waxaan isdhihi karaa fikirka ayaga kama una iman, waxaa ka yimid ragga xaqiiqatan aan isdhihi karaa waa wadaado, waa dadkii hore ay nagu dhegnaa ay dhahayay dadka bay rusheeyaan oo biyo ku shubaan, qur-aan ma akhriyaan, jinka ayagaa adeegsada, faragashi bay gashtaan oo jinka kusoo dejiyaan. Xaqiiqatan fikirkaas waxaa ka dambeeya wax kale maaha, waa dad noocaas oo kale baa ka dambeeya. Marka dacaayadihii hadaladii ayaga dhahaya dadka ay wadaadada isku sheega ah waxba way qaadi waayeen, waxna way xaqiiqatan ka bedeli waayeen kalaamu rabbilcaalamiin meeshii dadka lagu saarayay. Hadda marka waxaa lacaga la siinayaa ama maaragtay la dhiirigelinaya ama afkaar la siinayaa dadkii youtuberleyda ahaa ama bijajleyda. Dadka ayagana waxaan leeyahay Ilaah subxaanahu watacaala ha ka baqa. Viewska aad raadinaysaa ha ku raadinina waddo khaldan oo xaaraama ha ku raadinina. Subscribe aad raadinaysaan ha ku raadinina waddo khaldan. Like-ta aad raadinaysaan ha ku raadin waddo khaldan. Commentiga aad raadinayso ha ku raadinin waddo khaldan. Xaqiiqatan baryahan oo dhan waxaa maaragtay media laisla dhexmaraya ama social media ama baraha bulshada, hadba qofba se u yaqaano. Baryahan oo dhan waxaa suuqa ku jirtay inaan xirnaa aniga oo maaragtay aniga lay xiray baa maalmahan oo dhan maaragtay waxaa yaacayay baraha bulshada. Xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisii baan u shaqeynayaa, addoommada Ilaahay subxaanahu watacaala baan u shaqeynayaa ee muslimiinta ah ee maaragtay mu'miniinta ee muwaxidiinta ah, kalaamka Ilaahay soo doontay dowlad ka soo doontay baan u shaqeynayaa. Tii ayada ahayd markay been noqotay ee lagu fashilmay la ogaadayna, xaqiiqatan waxaa la soo geliyey barnaamij ah wuu dhintay Sheekh Cabdullaahi, wuu dhintay ama Sheekh Rusheeyare wuu dhintay baa la soo geliyey. Xaqiiqatan ilaa aniga shakiba la geliyo oo aan is iraahdo Cabdullaahi oo ma waxaad joogtaa adduunyaa joogtaa mise warka la sheegaya sax ahoo aakhiraa joogtaa. Waxaa idin leeyahay marka Ilaah subxaana watacaala ka baqa. Afkiina aad ku dhahdeen wuu dhintay iguma dilaysaan aniga, kumana dhimanayo. Naf walbana waxay sugaysaa ajasheeda bay sugaysaa, laakiin waxaan maaragtay aan ku saadaalinayaa ama maaragtay aan ku ta'wiilinayaa dhimashada idinka aad igu saadinaysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala cimrigayga barakeen doono insha Allahu tacaala, bisababi ducada dadka bukaanada ii duceynaya, inuu Ilahay subxana wataala cimrigayga igu barakeeyo si dad badan oo hadda Ilaahay igu anfacay in ka badanna Ilaahay igu anfaco insha Allahu tacaala. Xaruntii Muqdishoan joogaa, waan shaqeynayaa, la ima xirin. Warka la sheegaya ana wuu dhintay iyo waa la xiray labadaba waxaan ummadda muslimiinta u sheegaya ama aan ka jaahil bixinayaa inay been ay yihiin. Waayo kan anigoo xafiiskayga dhex fadhiya ummaddaasna aan u shaqeynaya sida hadda aad maaragtay muuqaaladaba aad ka daawanaysaan insha Allahu tacaala. Marka qof walba muslim waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala ha ka baq. Wacdi kasto iyo maaragtay waano kasto la jeediyo waxay kusoo biyishubtaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka baq. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamid ah ku kulmi doono xarunta cilaajka Daaratooba ee magaalada Muqdisho, waxaan idinka soo leeyahay nabadgelyo.